Degdeg ah oo hadda soo dhacay. Saldhigyadii Al-Shabaab ee Jubbada Dhexe ayaa la burburiyey, maxkamadoodiina cagta ayay mariyeen ciidamada kumaandooska ee Danab. Weerar culus ayay kooxdu ku qaaday gudaha dalka Kenya. Gobolka Banaadirna waxa uu baahiyey xog la xiriirta qorshe Al-Shabaab ay damacsan yihiin. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay gobolka Gedo iyo xogo laga helaya ayaan idiin soo gudbin doonaa khiyaaray haddii eebba uu raalli ku ahaado. Soo dhowaada haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaaga. Hagaag, aynu ku bilowno. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab oo garabka helaya kuwa Jubbaland, ayaa lagu soo waramayaa inay ka takhaluseen xubno badan oo ka tirsan Shabaab. Cutubyadan huwanta ah ayaa la sheegay inay burburiyeen goobo ay ku dhuumaalaysanayeen oo ay maxkamad banaadir ku lahaayeen 40 kilomitirna dhanka galbeed kaga beegan magaalada Jilib. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay abaabuleen howlgallo dhowr ah oo ka dhacay deegaanada Weelmeerow iyo goobo oo ay ku sugnaayeen Shabaabku. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa baahisay in howlgalka lagu dilay 40 ka tirsan Shabaab, kuwaas oo isugu jira horjoogayaal iyo madaxdii qaraxyada ee Jubbooyinka oo magaciisa lagu sheegay Farxaan iyo ku-xigeenkiisii Cabdimahadda. Dhanka kale, Shabaab ayaa sheegatay in weerarka ay ku qaaday kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada Danab, Jubbaland iyo Maraykanka ee ku sugan Afmadow, iyagoo adeegsanaya gawaari laga buuxiyey walxaha qarxa. Xoogaga xiriirka la leh Alqaacida ayaa sheegtay in weerarkan ay ku dileen 38 askari ayna ku dhaawaceen 43 kale. Si kastaba ha ahaatee, ma jirto ilaa iyo hadda xog rasmiya oo la xiriirto dagaalka halkaa ka dhacay, walow ciidamada dowladdu ay sheegeen in howlgallada ay ku gacan sarreeyeen. Deegaanka Weelmeerow oo 42 kilomitir u jira degmada Jilib oo ay Shabaab ku xoogan yihiin ayaa saldhig u ah madaxda sare ee kooxdaas oo uu ku jiro hogaamiyahooda Axmed Diiriye Abuu Cubayda. Saraakiisha nabadgelyada Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in wejiga labaad ee oolaha dalka looga xoreynayo argagixisada uu dhowaan bilaaban doono, ayna ka qayb yihiin ciidamo ka imaan doono wadamada dariska ah, kuwaas oo qayb ka ah howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee dalka la doonayo in looga saaro. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay sameynayeen howlgallo isdaba joog ah oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ee ku sugan dalka qaybihiisa kala duwan. Dhanka kalena, maamulka gobolka Banaadir ayaa mas-uuliyiinta degmooyinka iyo hay'adaha amniga uga digay iskuday ay wado kooxda Shabaab, kaas oo ay ku doonayaan in ay dadku dhex yeelato si ay ugu fududeeyaan dhaqdhaqaaqyada caasimadda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa si adag ugu digay in lala wadaago Al-Shabaab xogaha. Yabo oo la hadlay mas-uuliyiin ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka dhawaajiyey in cadaaladda loo siman yahay, qof walba oo lagu caddeeyo inuu wax la wadaagay Shabaabna la horgeyn doono maxkamad. Cadowgu waxa uu rabaa inuu dadka kala laaluusho oo isku dayo hay'adaha amniga iyo maamulka degmooyinka in uu dadku dhex yeesho si uu u dhex galo, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi raaciyey mas-uuliyad inta uu doono ha la ekaato qofkii khawaarij u dhowaada, ku raad yeesha ama maalin wax dhex maraan, cadaaladda ayaa soo qaban doonto. U malayn maayo in dhibka ay ka wadaan dalka ama caasimadda ay ka wadaan in keligood ay wadaan oo waa lala wadaa, sida uu yidhi. Maamulka gobolka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu la xisaabtamayo mas-uuliyiinta si qofkii loo helo inuu la shaqeeyo ama wax la wadaaga Shabaab loo qabto loona horgeeyo maxkamad. Dad naga mid ah maamulka ama hay'adaha amniga ha ku jiraan ama dadka shacabka ahba ha ku jiraane ayaa hogaaminaya dhibka ay caasimadda ka wadaan khawaariijtu. Qofkii mas-uul ah ee la ogaado in uu khawaarij la shaqaynayo wuxuu ka dembi badan yahay shacabka, qof waliba waa inuu ka dheeraadaa. Kooxda Al-Shabaab ayaa marar dhowr ah la sheegay inay xiriir hoose la leeyihiin xubno ka tirsan hay'adaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan laamaha amniga, iyada oo horey walaac looga muujiyey isku milankaas oo hadda u muuqda mid uu gabalkiisu dhacay marka loo eego qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa howlgallo isdaba joog ah oo ay ka sameeyeen caasimadda waxa ay markaasi ku guuleysteen inay kusoo afjaraan oo ay kusoo qabtaan xubno kooxdan lagu tuhmayay. Dhowaan mas-uuliyiin ka mid ah maamulka degmada Hodon ee gobolka Banaadir ay ku jiraan guddoomiyeyaal, waa guddoomiye waaxeedyo, guddoomiye xigeenno iyo sidoo kale guddoomiye laameedyo ayaa lasoo qabqabtay, kuwaas oo Shabaab si toos ah ula shaqaynayay. Faahfaahinana waxa ay ka soo baxayaan dagaal culus oo shalay ay maleeshiyada Shabaab ku qaadeen deegaanka Gariley ee koonfurta gobolka Gedo. Maleeshiyaadka Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey isku urursanayay waddada ka timaada dhanka deegaanka Faafaxdhuun ee soo gasha Gariley ayaa barqinimadii shalay dhowr jiha ka weeraray xerada Gariley oo dabayaaqadii bishii Juun ay banneeyeen ciidamada militariga Kenya ee qeybta ka ah howlgalka nabadgelyada Midowga Afrika. Wararka ayaa sheegayay in bilowgiiba ay Shabaabku kasoo gudbeen difaaca hore ee ciidamadu ka ilaalinayeen deegaanka ee xiga dhanka Faafaxdhuun oo 80 kilomitir u jira degmada Baar Dheere, halkaas oo Shabaabka lagala dagaalamayay. Ciidanka daraawiishta ee Jubbaland ayaa la sheegay inay isaga baxeen xeradaasi kadib markii culays weyn uu kasoo fuulay Shabaabkii weerarka qaaday. Wararka ayaa intaa ku daraya in gurmad xoog leh oo ciidamo kala duwan ah ay uga yimideen, taasna ay u suuragelisay in Shabaab halka laga eriyo oo laga fujiyo. Aadan Xaashi Maxamuud oo ka mid ah dadka reer Gariley ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in dagaalku uu soo gaaray ilaa iyo fiidkii. Aadan Xaashi ayaa sheegaya inuu jiro khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Ilaa wareedyo kala duwan ayaa ku waramaya in dhaawacyada askarta loo qaaday degmada Ceelwaaq, halka oo saldhig weyn iyo xarun caafimaad ay ku leeyihiin ciidanka ATMIS ee ka socda Kenya. Salaan Cabdulaahi Cagay oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Gariley ayaa BBC da u sheegay inay jab xoogan gaarsiiyeen kooxaha khawaariijta ah. Khasaare badan ayaa jira, kolley waa meel uu dagaal ka dhacay, dad shacab ahna way ku dhinteen, iyagana waa ay ku dhammaadeen, guryo badanna waa ay ku burbureen, haddana innaga ayaa ku sugan oo gacanta ku hayna aagaas. Dhanka kale, dadka deegaanka ayaa maalmo ka hor bilaabay inay guryahooda isaga barakacaan ayaa la sheegay intooda badan ay ka baxeen deegaanka ayna gaareen tuulooyin u dhow deegaankaasi. Gariley oo hoostaga degmada Ceelwaaq ayaa ku taalla goob istiraatiiji ah kuna dhow xadka Soomaaliya ay la wadaagta Kenya, waxaana la tilmaamaa in 12 kilomitir oo keliya ay u jirto xuduudda. Afartii bishan ayay sidan oo kale mintidiinta khawaariijtu waxa ay weerareen xeradaas, inkastoo markaasi ay ku guul dareysteen inay la wareegaan. Militariga Kenya ayaa 10kii sane ugu dambeeyay deegaankaasi xero ku lahaa, islamarkaana halkaa ku sugnaa oo ka difaacayay dagaalamayaasha kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa isku daya dhowr ah oo ay sameysay oo ay ku dooneysay inay cagta ku mariso fadhiisimahaasi ku guul dareystay. Xeradan ayaa ka mid ah ilaa iyo 7 saldhig oo dhammaadkii bishan Juun ay isaga baxeen ciidamada militariga ee ka socda wadamada deriska ah ee Midowga Afrika, kuwa oo ATMIS loogu magacdaray. Howlgallada ka soconaya dalka ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwo markaasi si isdaba joog ah u socdo, islamarkaana la doonayo in kooxda Al-Shabaab looga saaro deegaano iyo degmooyin dhowra oo ay gacanta ku hayeen sanadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey ugu dhawaaqay guluf xoogan oo ka dhana Al-Shabaab si markaasi looga saaro qaybo badan oo ay dalka kaga sugan yihiin. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa dhankooda waxa ay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay sameynayeen howlgallo isdaba joog ah oo markaasi looga gol leeyahay in lagu soo afmeero saldhigyada Al-Shabaabku ay ku leeyihiin deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo dhaca gobolada dalka Soomaaliya. Gulufkaas ayaa hadda la isqabadsiinayaa, waana midda ugu weyn ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan ay ku howlan yihiin. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bilo, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu soo gudbino wararka iyo warbixinada caalamka iyo Soomaaliya intiisa kale.